Marka ugu horeysa, madaxda sharafta leh ee heer qaran, xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, madaxda heer wasiir ama wasaaradaha ka socda, dhammaan ururada, ugu horey ururka dhalinyarada qaranka iyo midowda dhalinyarada iyo dhammaan dhalinyarada sharafta leh halkan fadhida ee ka kala socda ururada kala duwan, iyo haweenka qiimaha leh iyagana ka socda ururada muxuu haweenka iyo dhalinyarada ka kala socda, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadal badan iima hanin, walaashay Suldaano iima hambayn wixii aan dhihi lahaa horta iyadaa tiri, laakiin waxaan rabaa inaan ku dara keliya maanta barnaamijkan u joogno oo ah taageerada ama aan ku taageerayno gabadheena Muna, aan ku taageerayno guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan iyo maskax furan. Waxaan leenahay Muna, soo dhawow. Waa ku jirta awalba saaxadda muxuu ahay dhaqdhaqaaqa iyo muxuu ahay halganka dalka, waad ku jirta shaashadaha. Haddana waxa waaye xilkii xil kasii daran ayaa lagu saaray ama laguu dhiibay. Waan ku faraxsanahay, gaar ahaan aniga. Maxaa dhacay? Muna waxa waaye inkastoo gabadhayda tahay, haddana waa gabar aan la soo shaqeeyey oo muddo wada shaqaynayn. Waxaan aqaan dadnimadeeda, waxaan aqaan kartideeda, waxaan aqaan wanaageeda, waxaan aqaan siyaabo badan oo muxuu ahay ay taba badan ay uga baxsan karto dhibaatooyinka hadda jira, taba badan ay ku hogaamin karto bulsho, sida ay macnaha bulshada iska dhaaf dhalinyarade, xataa waxay u qalantaa inay hogaamiso ururada waaweyn ama ururada waaweyn haweenka kamid yihiin, xataa way u qalantaa, garabna way siisaa, way la shaqaysaa haweenka Soomaaliyeed. Waan ugu hambalyeynaa taas. Midda xigta, Muna, waxaan leeyahay sida laguu sheegay, waxa waaye hawl laguu dhiibay oo macnaha xil culusa ayaa duudka lagaa saaray. Sidii aad horeba ugu shaqayn jirtay bulshadaada adigoo volunteer ah ayaa haddana rabaa sidiisi kasii badan inaad ugu shaqaysid. Waxaan u malaynaya inaad kasoo bixi doontid, waadna leedahay kartideeda. Waan kusoo dhaweynayaa.